Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta kuliyadda tababarada ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee Jenaraal Cali Nuur Garowe tababar ugu furay cutubyo ka tirsan ciidanka asluubta dowladda Puntland. Furitaanka tababarka waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golayaasha dowladda, taliska ciidanka asluubta, guddiga dib u habeynta ciidamada, saraakiisha ciidanka asluubta dowladda Puntland iyo marti sharaf kale. Tababarkan oo loo furay 400 oo ciidan ah ayaa socon doona muddo 2 bilood ah. Taliyaha ciidanka asluubta dowladda Puntland, Sarreeye Guuto Saxardiid Maxamed Axmed Colow, ayaa faahfaahin ka bixiyey tababarka, waxa uuna sheegay in ciidanka asluubtu uu kusoo shaqeeyay duruufo adag ayna mar walba diyaar u yihiin gudashada waajibkooda shaqo.
Mudan madaxweyne, waxaan kaaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalkaaga furitaanka tababarka ciidanka asluubta ee dowladda Puntland. Markasta adigoo nagu buurin jiray in loo sameeyo ciidanka tababar si ay u qaataan wixii xuquuqa oo looga baahan yahay in lagu dhaqo dadka maxaabiista ah. Madaxweyne, dadkan hadda hortaada taagan waxa weeye dufcaddii ugu horreysay oo ah 325 aanu ka keennay xarumaha gobollada sida Bari, Karkaar, Nugaal, Sanaag iyo Mudug. Dadkan waxay ku jiraan dad heegan u ah inay qaataan tababarka wacyigelinta xuquuqal insaanka, dad u diyaara weeye.
Sarreeye Guuto Cabdulaahi Maxamed Mire, hogaanka tababarada ciidanka asluubta Puntland, ayaa madaxweynaha dowladda Puntland uga mahad celiyey tababarka loo furay ciidanka oo ay dowladdu dadaal badan ku bixisay.
Amar ku bixisay in ciidanka asluubta Puntland la isugu keeno kuliyadda tan si loo baro qawaaniinta ugaarka ah iyo xirfadaha ugaarka ah ciidanka asluubta Puntland. Mudane madaxweyne, iyadoo amarkaagii taliyaha ciidanku fulinayo iyo saraakiishuba, halkan waxaa saaka diyaar ku ah ciidan badan, ciidan badan sida hortaada ka muuqanaysa, iyaga oo diyaar u ah inaa ama annagoo diyaar u ah inaad noo furtid, mudane madaxweyne.
Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ciidanka ugu baaqay in ay ka faa'iidaystaan tababarkan.
Runtii waxa ay ku ammaanan tahay sida ay xabsiyadeedu yihiin ee loogu hayo dadka xukuman iyo dadka aan xukunnayn, u helaan xuquuqdooda mid jisad iyo mid nafeedba. Ciidanka gacanta ku haya waa uga mahad celinayaa dadaalkaas iyo wasaaraddaba. Waxaan rajaynayaa hadday dulduleello jireen ama gaabis uu jiray ama dhaliilo ay jireen inay soo afjari doonto isbeddelkan hadda socda oo dhinac maamul iyo dhinac tayayn ciidan labadaba isugu jira. Waxaan rajayn doonaa, haddii Ilaahay idmo, inay kor u kici doonto nolosha xabsiyadeenna iyo ammaankeedaba. Ammaanka xabsiyadu inay kor u kacaan, dadka xukuman iyo dadka kaleetay ku jira xabsiyadan ay helaan dhammaan xuquuqda ay leeyihiin ee dastuurku siiyey iyo qawaaniinta caalamiga ah, inta ay xukuman yihiin iyo intay xukun sugayaasha yihiinba. Waxaan rajaynayaa, insha Allah, tababarka inuu si fiican noogu furmo.
Samiir Cabdicali, warbaahinta dowladda.